Waxaa habeenkii xalay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay garoon caalami ah oo laga dhisi doono caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa dhankeeda waqooyi. Garoonkaasoo loo soo nashqadeeyey islamarkaasina la mid ah garoomada caalamiga ee maanta ugu casri dunidani aynu ku noolnahay. Garoonkani ayaa loo bixiyey Shulaac Stadium, kaasi oo loogu magacdaray dadkii iyagu dhulka bixiyey ee ilmo Shulaac. Garoonkan ayaa sida la sheegay waxaa ku kacaysa lacag gaadhaysa ku dhowaad lacag lagu qiyaasay 2,990,000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaasina ilaa haatan lacagta la hayo ay tahay 400,000 oo dollar oo ay bixisay dowladda haatan talada haysa ee Somaliland. Garoonkani ayaa lagu qiyaasay kuraastiisu amba dadka soo camiri doonaa kulamada marka la dhammaysto oo ay noqon doonaan ku dhowaad 20,000 oo ruux. Ugu horeyn haddaba halkaasi waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiya oo garoonkani ku saabsan shirkadda hirgelinaysa dhismahan ee Bara Construction, Injineer Waaberi, oo isagu soo diyaariyey nashqadda casriga ah ee garoonkani, ayaa isagu halkaasi ka sharaxay guud ahaanba habka iyo hanaanka iyo qaabka ay u dhisayaan garoonkani.
Marka runtii qaybihii ugu muhiimsaneed oo dhan waa wada qabsanay. Garoonka cabirkiisu wuxuu ka kooban yahay 250 mitir iyo 180 mitir. Mitir square ahaana wuxuu noqonayaa 6000 oo mitir square. Qaybaha ay ka geli karaan dadweynuhu waxay noqonayaan ilaa 10 qaybood oo jaranjarooyinka dhexdooda ka furan oo ka soo bixi karta, aadna waasac u ah. Sidoo kale waxaa jira afar albaab oo dambe oo emergency case ah, mustaqbalka marka uu wada dhismana haddii lacag wax dhacaan lagu badbaadi karo. Waxaa intaasi dheer hall meeting iyo qaybihii maamulka garoonka iyo qaybihii miitinada lagu gelayay ama dowladda ama maamulka cidda lagu gelaysay. Kafeterooyin baa ku jira. Sidoo kale qaybo VIP baa ku jiri doona oo la fadhiista ama madaxdu marka ay soo booqato ay ka daawato.
Mas-uuliyiinta iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda, arrimaha dibadda, cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda warshadaha oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay dhalinyarta garoonkan caalamiga ee laga dhisayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa iyaguna sheegay inay doorkooda ka qaadan doonaan xisbi ahaan, islamarkaasina ay dhiirigelinayaan dhalinyarta wax kasta oo ka baajinaya inay noqdaan qaar ka hayaama ama ka tahriiba dalkooga hooyo. Gunaanadkii waxaa haddaba isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kaleeto wasiirka ciyaaraha oo iyaguna kaalintooda sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan garoonkani, islamarkaasina tan iyo bilowgii ay la socdeen.
In la helo meel dhalinteennu ay ku ciyaaraan. Waxa ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinteedu ku farxaan garoon la furayo, waxaynay ka murugoodaan mar walba oo taaka dhalinteennu ay ku ciyaari lahaayeen aqal iyo waxyaalo kale laga dhiso ayay ka murugoodaan. Marka garoonkan aadka u quruxda badan leh ee maanta halkan lagu gardaadinayo ee lagu daah furayo ee ninka gardaadinaya nasiibka u yeeshayna uu yahay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Maydhane, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Garoonkani Shulaaci wuxuu ahaa garoomadii lanagu wareejiyey 2009-kii, 12 garoon oo maayarkii Jeceer nagu wareejuu ka mid ahaa. Dhallinyarada anigu waxaan nagu dardaarayaa, xukuumadda waad ku jirtaan, maxaan ku idhahaa, agaasimayaasha waad ku jirtaan, maxaan ku idhahaa, dowladda meel anigaa kaga jirin waa meel aanan jirin. Inaad cidlo joogtaan ay isu qaadanina. Horteed kumaydaan jiraynin, tani horteed kumaydaan jirayn. Taasina waa mahad Ilaahay. Waxaan nagu dardaarayaa anigu, nina dhalashuu kugu dhiira, nina dhaqashuu kugu dhegaya. Waa dhalasho, waa kaa Somaliland aan waxa wada xarrigayno. Waa inaan dhallinyaradeenna, waayeelkeenna, xisbi ahaan, dad ahaan, waa inaan isku wada duubnaano. Somaliland saabay ku jiri.